Etoobiya iyo suldaankii Canfareeda Cawse haddaan ahay, dagaalkaas lagu soo qaaday Ismaaciil Cudur Geelle kuma jirna ee ka baxa. Waa kow. Raggiisiina Ismaaciil wuxuu ku dilay Cashacadda, ninkan maaragtay koloneelka Garde Républicainka, Colonel Maxamed Jaamac, oo markaa maaragtay saaqid buuraley ku noolaa deegaankaas Caashacaddi iyo Gerisyo dhulkaas werwareegayay, oo jabhaddii la ohan jiray USF, Union Somali Front, uu gacanta qayb ka mid ahaa raggii boodboodaya meesha uu joogay, lagana masruufayay Jabuuti, lagana masruufayay Jabuuti, lacagta lagu masruufayana laga soo saarayay Pharmacie de l'Indépendance, Pharmacie de l'Indépendance baan jeclay, yarkii yaraay maaragtay Maxamed Yaasiin, maxaa magaciisa, Maxamed Yaasiin baan jecelahay, ee la dilay dee, ee la dilay Duhur Cad aqalkiisa lagu dilay. Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Waa sababoo maaragtay hadday noqoto waxyaalihii dawooyinkii iyo wixii uu samaynayay uu dib uga noqday, iyo lacagihii ka soo baxay na farmasiga isagaa xakumay, lacagtana toos waxaa loo geenayay barisaanska oo Ismaaciil baa gacanta ku hayay, isagaana u dirayay jabhadda USF. Okay, marka yarkaas Maxamed Yaasiin baan jecelahay, intay dhegaysanaysa iisoo qora haddaad garateen wiilkaas, Ilaah u naxariistee. Ya qayb buu kaga jiray ciyaarta jabhaddaas, ciyaarta jabhaddaas qayb buu kaga jiray. Okay, waxaan u soo noqonaynaa markaas reer Cali Madax, waa Canfar, waa ilmaadeeraday. Maxay ku dhacday markaas in reer Cali Madax wiilashii, hadday noqoto suldaan madaragtay, suldaankii marka isaguna dhintay wiilkiisii, ya kow iyo inta kaleba, maxay Jabuuti ka doonayaan Ismaaciil? Maxay iskugu sawirayaan? Why? Waa ninkii madaragtay 70kii wiil ee Canfareed ee from Samara, Asciita, Dubti ku noolaa uu suldaanku uu qaaday, ninka kaleeta u halgamaya ee meel kastaba gaadhsiiyey, ilaa iyo maxkamadda Baariis, ilaa iyo maxkamadda Asciita, oo markaa nabad sugidda Asciita waxaa gacanta ku hayay magaciisii barisaankii maaragtay imanka jooga maaragtay xagga iyo Tigray. Ninkaas nabad sugid waa haystay, uu ii yeedhay, urani ahow, waxaanad qarxinaysa maxay tahay? Waa Asciita, waa Asciita oon dhigay maxkamadda, kadibna aan qaaday oo aan geeyey madaragtay Addis Ababa, wasaaradda madaragtay cadaaladda, Minister of Justice, qaybta genocide. Documentkayga way hayaan iyo saxiixaygii oo dhan way taalaa, oo aan markaa aan weydiistay saaxiibaday maaragtay TPLF t oo markaa ahaa EPRDF, aan yidhi maaragtay war iyo ogolaada inaan ninkan aan maxkamad keeno Ismaaciil ogananayo dabarkaalow nageera joog, waad karaaraysaa ee nageera joog. Okay, nageera joog, dikad baan u baahannahay, dikaddaan wax ka soo qaadanaa, kani kalaan wax ka soo qaadanaa. Marka imaka maaragtay dagaal kuma furi karni maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle iyo maxkamade, nageera sug. Okay, maalintaas ka dabadeed waxa weeyaan reer Cali Mirix dagaal bay igu qaadeen. Reer Cali Mirix hadda anigu wax aan iyaka aan maaragtay aan dhibaato u geysan ma jirto, laakiin raggii aan maaragtay aan walaalada ahayn ee halgamayaashaha un baan xaqoogii u halgamayaa oon u dagaaltamayaa, wax kale ma ah. Inay soo garab joogsadaan bay ahayd, Inay isoo garab joogsadaan bay ahayd. Anigii bay igu noqdeen cadow. Hadday noqoto markaan Aadiis joogay, carruurtayda iyo reerkayga inay maaragtay ay gacanta layga qaado, maaragtay la doono in Jabuuti layga geeyo, oo markaas aan la hadlay magaciisii Maxamed Daawud iyo Xabiib, ninkii la oran jiray ambasadeerka, ambasader Xabiib, war carruurtii baa layga qaatay, Jabuuti baa la geenayaa, rag yow maaragtay garab garab. Ay yidhahdeen maya, Xabiib markuu naga hooseeyaa. Markii Maxamed Daawud wuu dhegeysanaya, wuu malqaya, wuuna garanaya. Raas Hotel baan wala joogno, lahadan gari, war Maxamed Daawudow, saaxiibka Xabiib Cali Mirax, ilaah u naxariistee, carruurtii buu iga qaaday, islaanteedii buu iga qaaday, Jabuuti buu geenayaa. Xabiib Cali Mirax ayuu qabaa, ilaah u naxariistee, inaad hertay ina yaayo Faaduma yuu qabay. Ilaah inay noosha inay dhimatay ma garanaya. Ilahay u naxariista hadday dhimatay, hadday nooshana Ilaahay cimri caafimaad Ilaahay hawsaayo. Okay, laakiin ayuu qabaa isagu uu guursado ku lameeyey gabadhii in adeerta ina yaayo ka dhacami walaash islaantiisa Caasha Daabale, Faaduma Daabale. Caasha Daabale walaasheed tii ka yareed Faaduma Daabale yuu Xabiib Cali Mirax uu guursaday, uu qabaa. Faaduma Daabale waa basaasad u shaqaysa maaragtay SDSta. 100 jeer baan arrintaas ka hadlay. Ha, Faaduma Daabale waa basaasad u shaqaysa nabad sugidda Jabuuti, SDSta. Caasha Daabale, Caasha Daabale xaaska Maxamed Kadhacami uu qabi jiray, madaragtay, Ilahay naxariistee, madaragtay, ra-iisul wasaarihii Barkhad Gurad markuu qabi jiray Caasha Daabale, iyadiyo Khadra marna shiishadda waxay ku cabayeen guriga Barkhad, marna Caasha Daabale baa u tagaysa, maaragtay, Khadra gurigeeda. Asxaab bay hayeen, amis d'enfance, way isla soo koreen ilaa iyo baadirigii gabdhihii maaseeradaha, maaragtay, nativité-ga. Marka dadkan waa dad iswala yaqaana, iskuna dhex jira, waa dad isyaqaana, isla soo koray, isku dhex jira. Okay, Xabiib Cali Mirax, ilaah naxariistay, wuu weyday. Carruurteydii iyo gabadhaydii berigaas waxaa igu gacan siiyey oo arrintaas waxay igala qabtay Cali Daawud oo ahaa qonsulka, madaragtay, Jabuuti ee Addis Ababa. Cali Daawud, Ilaahay cimri iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo, hadduu imalqaayo waanu duceeyey, weligay meel loobayo. Iyo nin kale oo lageeri wuu dhintay, Ilahay naxariistee, Cabdalaafkici oo joogay markaas isaguna Asacita iyo Cali Daawud la soo hadlay. Uu ka yiri, maaragtay, Cabdalla Dabarkaale carruurtiisa baa la qaadanayaaye, Cabdalla Afkici, Dabarkaale carruurtiisa la hadal. Amiin waa seedigay in adeerkay Amiin Axmed Yaayo, Ilahay u naxariistay, isaguna wuu dhintay. Uu ka yiri, maaragtay, Amiin, waxaad ka tiradaa walaasha iyo carruurta Jabuuti ma gali karaane, Suldaan Cabdalla Dabarkaale ha loo soo celiyo. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Canfaray waad malqaysiin, waa lali turjumayaa intaanan garanayn, inta garanaysana dee af Soomaaligayga ha u turjumaan. Canfaray, maxaa dhacay? Suldaan Cali Mirax reerkiisa iyo Ismaaciil maxaa isku xidhay? Waa oday suldaan kaaba qabiila. Arka, raggiisiibaa caddaan door cad la dilay oo intii nooleed ee ka soo baxdayna la wada garanayo oo ay dhegaysanaysa oo nool oo carruurtoodu ay dhegaysanayaan, oy kuwa madaragtay carruurtoodu ay gabdho gadabuursiya ay dhaleen oo jooga, madaragtay, Samaariya, Saciti iyo Dhubti. Si fiican ay dhegeysta. Maxay ku dhacday markaas in aniga Cumar Cali Mirax oo Britisha oo London jooga, laakiin imika ahaan jooga Samaara, amarka isaga iyo Kadhacami maxaa isku xidhay? Cumar Cali Mirax iyo Kadhacami maxaa isku xidhay? Wakti walba ay telefoonka kula sheekaysanayaan, wakti walba hadduu joogo UK, Hadduu joogo maaragtay Samaara, telefoonka ay ku wada hadlayaan. Saa baa la iskugu xidhan yahay Cumar Cali Mirax, saa baa la iskugu xidhan yahay Cumar Cali Mirax. Ismaaciil Cudur Geelle saa baa la iskugu xidhan yahay. Axmed Cali Mirax waxba kama sheegayo, aan hayn inaan sawirkiisa ku arkay isagoo Ismaaciil garab jooga iyo Colonel Maxamed Jaamac. Ha meeshiidaad ka helaysiin Facebookeyga. Ha Colonel Maxamed Jaamac, ninkii dilay 70kii nin ee Canfareed ya reer Cali Mirax, wayba isku sawireenoo wayba garab joogaanba. Waktiga ay yimaadaan Jabuutina hotelkii Priskiba ayaa loo qabtaa, loo xidhaa, bay galaan. Marka say wax u jiraan? Anaa waalan sacdan baa laga heesaa. Why? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Canfartu maxay tahay? Canfartu maxay tahay? Bini aadan mayna hayn aw dhiigoogii? Qu'est-ce qui se passe? Odayaashan iyo suldaanadan magaca sheeganaya ee haddana maaragtay carruurtay qaadeen iyo jabhadday qaadeen hortooda lagu soo dilay oo dhiigoogii ay arkayaan, oon anigu habeen iyo maalinba maaragtay aan la hadla maaragtay Somaliland, maaragtay waar lafoogay siiya Canfartaas ilmaadeeraday, Ilahay u naxariistee, aan qaatol maaragtay aan geysta maaragtay Samaare asciita aan ku aase, lafoogay siiya. Oon weli ilaa imika aan sugaya maaragtay Somaliland inay arrintaas ii fasaxdo. Laakiin maxay ku dhacday markaas inay reer Cali Mirax aniga cadow igu noqdaan, inuu Cumar Cali Mirax uu Canfarta maaragtay joogto maaragtay UK iyo meel kastaba uu raa maaragtay Suldaan Cabdalla Dabarkaale hala hadlina, ha u tagina, hala shaqaysina? Ha waay Suldaan Cabdalla Dabarkaale waa Ciisoyto bara, waa Ciisoyto bara. Haye, Suldaan Cabdalla Dabarkaale warkaan ka hayna Jabuuti hee Ismaaciil buu u shaqeeyaa. Waa Cumar Cali Mirax waxa sheekada la wada ayuuna la wadaa Maxamed Kadhacami. Waxweyn dagaalka lagu hayo waa cajiib weeyaan. Dagaalka lagu hayo waa cajiib. Marka arrintu waxay taagan tahay, bal in yaroo maaragtay hees aan nii saaro, kadibna maaragtay waan gudagalaynaa.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay.
Dhararna habuuqano hadeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna habuuqano hadeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dalka faarisigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin. Way dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin. Way waxaa lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay. Dhacdooba qadaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba qadaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsanay dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Way dagaal isku dhaarsanay dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Way waxaa lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Waan ku salaamay Resistance TV, salaan sare, salaan sare. Waan ku salaamay, khayr baan kuu rajaynayaa. Dhegaysi wacan. Wax badan baan soo wadaa oo ummadda Canfareed, ummadda Jabuuti, ummadda Ciise, Gadabuursiye, Saaq ka maqnaa. Dhegaysi wacan, siina gudbiya. Waad mahadsantihin.
Yinay baaroy ankaxis nankaxis, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay noo taagnayd, walaalayaal, reer Cali Mirix. Anigu shakhsi ahaan reer Cali Mirix cadow kuma yihi, oo de waxa weeyaan wax badan baana dhex maray oo dhinacna faami baan ka nahay, laakiin iyaku khasuusan raggan dhallinyarta, ninkan dhallinyarta, nin baan horta annaku aan saaxiibanoon walaal aan ahaanaynoon aad iskugu fiicnayn, waa midoo Ilaahay u naxariistee Xabiib Cali Mirix. Aad buu ii jeclaa, wax badanna wiila qabtay oo taas ma dafirayay. Markii dambe markii ay gabadhan Faaduma Daabale uu guursaday.